Haweenka Soomaaliyeed waa maskax iyo hanti uusan marnaba maangaabku garan karin. Waxaa sidaa ku sifeeyey haweenka Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Siyaad Barre. Haweenka Soomaaliyeed waxa ay kaalin muuqata ka qaataan horumarinta bulshada. Waxay tiirka ugu muhiimsan ee uu qoys walba oo Soomaaliyeed ku taagan yahay. Xilligii ay dalka ka socdeen dagaaladii sokeeye ee ragaadiyey bulshada, dumarku waxay ahaayeen isha qoys walba u soo saarta nolol maalmeedka reerku quuto, maadaama raggu ahaayeen kuwo qayb ka ah colaadihii socday ama kuwo ka cabsanayay inay saameeyaan colaaduhu oo loo dilo aana qabiil. Waxaa barnaamijka Daljir toddobaadkan kusoo qaadan doonaa kaalin noocee ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin difaaca dalka iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa inta uu barnaamijku socdo howlgallada kala duwan ee ay gabdhuhu ka qayb qaateen iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin xoreynta deegaanada kala duwan ee ka maqan gacanta dowladda. Waxaa sanadihii u dambeeyey soo badanayay gabdho ku biiraya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay in ay ku biireen ciidamada kadib markii ay arkeen baahida loo qabo iyo doorka ay ka ciyaari karaan ilaalinta amniga iyo difaaca dalka. Qaar ka mid ah gabdhaha ku biiray ciidamada oo aan ku wareysanay barnaamijka Daljir ayaa inoo sheegay in ay ku biireen ciidamada kadib markii ay arkeen in kooxda Al-Shabaab bannaysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed, si joogto ahna ay u dilaan dadka indheergaradka ah iyo bulshada, islamarkaasna burburiyaan bilicda dalka. Wiilo Cabdi Cali Faarax waxay ka tirsan tahay ciidamada xoogga dalka, waxayna ka qayb qaadataa howlgallo badan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo loogu xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Wiilo waxay sharaxaysaa goortii ay ku biirtay ciidanka iyo sababtii ka dambeysay inay ku biirto ciidanka.
Waxaa igu dhaliyay inaan galo. Marka hore aabbahay wuu dhintay, wuxuu u dhintay si silac ah, asoo beer leh, beertiisa ay ku taalo Galweyn. Waxaa la dhahay lacag keen, lacagta markuu dhiibi waaya waa la bireeyey. Ayaga la bireeyeen ururka Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Canshuuru diiday. Kadibna ani waa weynaanay, waana la koriyey. Anigii meeshaana galay xoog dalka Soomaaliyeed. Ilmahayga hadda agoon wey, aabahood wuxuu ka tirsanaa ururka afraad Danab ammaanduuleedu ahaa. Carruurtii waa agoon, ayagaa dileen aabahood.
Waa tahay.
Ani markaas leba go'aansadaba inaan dhiigooda banaysto, awalba kayga waa banaysteen. Waxaan kala tashada oo iga saaciidiyey. Ani maalintii la hore ugu horreysay oo lay qorayay, Cabdi Qaybdiida isoo qoray, diyaarada la saaray, Uganda liigii baa lagu soo tababaray. Kadibna tababarkii labaad ururkaana u galay. Markii labaad oo lay tababarayo waayo oo ururkan aan usoo muddo 5 sana oo tababarkiisa ilaa hadda ku jiro. Mar kasto, maalin walba ama mar walba oo dagaal la qaadayo oo waa ka mid ba aan kama haro, anoo qori weyn ku hubaysan, mar walba anoo taagan oo difaaca qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhiiggii shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed anoo badbaadinayno. Marka waxaan
Wiilow waxa ay dardaaran dheer u jeedisay dumarka Soomaaliyeed, iyada oo sheegtay in dhammaan haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada meel uga soo wada jeedsan karaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walboo la joogo inay iska difaacaan dadka xagjiryaalka oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed banaystay.
Filsan Ducaala Diiriye oo ka mid ah ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland waxay ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyey ee go'aansaday in ay ku biiraan ciidamada si ay uga qayb noqdaan difaaca dalka kadib markii ay arkeen dhibaatada ay kooxda Al-Shabaab ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxayna Filsan sheegtay in ay ka qayb qaadatay dagaallo badan oo lagu xoreeyey qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Magacaygu waa Filsan Ducaale Diiriye, ka tirsan ciidanka Jubbaland, qaybta nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. Ciidanka waxaan kusoo biiray 2015-kii. Muddada ciidanka aan ku jiro waxaan ka qayb qaatay howlgallo fara badan. Waxaan isleeyahay haweenka waxay door badan ka qaadan karaan sirdoonka iyo nabad sugidda.
Filsan, door intee le'eg bay haweenku ka qaataan difaaca qaranka Soomaaliyeed?
Waxay ka qaataan kaalin aada u weyn. Wuxuu ciidankan qabtaan qabanaa, hadday noqoto difaaca dalka, hadday noqoto dhan baaritaan, hadday noqoto dhan walba oo ciidanka wax shaqo walba uu qabto waan la qabanaa.
Dhanka dhiirigelinta ka qayb qaadanaya
Haa, dhanka dhiirigelinta waan ka qayb qaadanaa iyo dagaalada furinta.
iyo dagaalada fulinta.
Waayahay, intaa marka laga soo laabto, waxaa laga yaabaa dadku inay aaminsan yihiin in haweenku dagaalada tooska aysan ka qayb qaadan ama aysan ka soo muuqan. Arrintaas maxaad ka leedahay?
May, arrintaas way jirtaa gabdho ka qayb qaata dagaalka. Marka
Hagaag, dabcan waxaa jira howlgallo amniga lagu xaqiijinayo si guud magaalada looga sameeyo, gaar ahaan laanta nabad sugidda idinku aad ka tirsan tihiin. Haweenka ka soo muuqda intay leegyihiin?
Haweenka waa badan yihiin, way ka qayb qaataan ciidanka baaritaanka, wax walbo amni walbo la qabanayo qayb bay ka yihiin.
Doorka marka ragga ay ciyaaraan miyay ciyaaraan?
Haa, hadday furin noqoto, hadday tababar noqoto, wax walbo. Hadda tababar waa soo qaadanay, dariiska ciidanka waa wadanaa, qoryaha wataan waa wadanaa, howlgal walbo ay fulinayaan waan fulinaa.
Adiga goorma ciidanka ku soo biirtay?
Aan 2014, 2015-tii.
Muddadaa ku soo biirtay markaa nabad sugidda, ma howlgallo kala duwan iyo waxaa jira kulamaa u fulisay, haddii ay tahay baaris la sameeyey, haddii ay tahay hawl degdeg ah oo kale oo ay laanta fulisay?
Haa.
Maxaa ka mid ah howlaha qorshayaasha ay fulisay?
Baaritaano magaalada way jiraan, waxyaabo aan baarnay adi waxyaabo saa u sii weyn hadda ma jiraan, laakiin inta baaritaanada ciidanka intaas la qabanay waan ka qayb qaadan, sida doorashooyinka, goobaha shirarka, waxyaabaha magaalada hadday baaritaan ka jiro kulli waan ka qayb qaadanaa.
Waxaa laga yaabaa marar badan in haweenku ay dhibaatooyin ama ay culaysyo ka dareemaan shakhsiyaadka amniga sugaya ama meelaha amniga laga sugayo jooga oo rag u badan. Haweenku markaa ma wax dabagal ay ku sameeyaan maadaama iyaga ay xogta haweenka soo gudbin karaan?
Haa, way sameeyaan, wax waa la dabagalaa qofkaaseeta, haddii wax dambiga lagu arkana waa la soo gudbiyaa, haddii kalena faraha laga qaadan.
Waayahay, dabcan si guud ciidamada Soomaaliyeed haweenku aad bay ugu yar yihiin oo kuwa badan, haddii ay tahay xoogga dalka iyo haddii ay tahay kuwa maamul goboleedyadaba, guud ahaan laamaha kala duwan ee dalka jira, haddii ay tahay laanta nabad sugidda, laanta booliiska. Arrintaa inay gabdhuhu ku yaraadaan ciidamada xoogga dalka maxaa u sababa is leedahay?
Gabdhaha inta badan waxaa la dhahaa gabar askariyad ah. Gabdhaha askarinimada waxaa looga dhigaa wax aan inay ka qayb qaadan karin camal, dadka way kuma dhiirigeliyaan macnaha. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ciidanka ka qayb qaataan Soomaaliyada, dalkoodana ay difaacaan.
Adiga ahaan ma aaminsan tahay in gabdhuhu ay ragga ciidanka ay kaga wanaagsan yihiin?
Haa.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Ya?
Maxaad ku caddaynaysaa?
Maxaad ku caddaynaysaaba? Hadda intay qabtaan waan qabtaa, soo maha? Waxyaabo badan oo ayaga aysan ogeyn aa laga yaabo annaga inaan ogno oo soo fulino. Ayaga rag waaye, laakiin annaga magaalada iyo meelaha xogag laga yaabo inaan ka keeno ka soo ururino, waayo dumar baa nahay, nimana fahansana, dadkana isma dareensiino. Marka saas
Marka laga soo laabto laanta nabad sugidda oo kale, ama dabcan laanta nabad sugidda waxaa ka hoos jooga laanta sirdoonka iyo dabagalka. Dhanka sirdoonka ama dabagalka oo kale wax shaqooyin aad ka qabataan baa jira ka haween ahaan?
Waan ka qabanaa, shaqo kuma lihin, laakiin waan ka qabanaa. Annaga ilaa amni baa nahay, dal dhan baa u shaqeynaa. Haddaan aragno wax aan ka shakino waa dabagalaa, siiba ani ahaan iyo kulligeenba.
Kabris ahaan inaad ciidan ku biirto maxaa kugu dhaliyey?
Ya?
Inaad ciidanka ku soo biirto ka mid noqoto maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa ugu dhaliyay dhibaatada dalka ka jirto, waayo hadda haddii raggu keliya waxa ma qabo, dhibaatooyin badanaa jirto. Marka amniga uu farihii ka baxay, dumarka kaalin bay ka soo galayaan, waayo haddii meel xalfad ka jirto dumara imaanaya, amnigiina layskuma haleyn karo. Waa inay marka meesha qof dumara joogtaa oo ee dumarka kaalinta ayadaa wax walba baari karto, wax walba fulin karto. Marka saas daraadeed ayaan u dhiiraday inaan dalkayga u shaqeeyo.
Waa hagaag. Dabcan marka laga hadlayo dumarka, waxaa laga yaabaa marar badan inay caqabado ay ka qabsadaan dhanka waalidka ama reerka ama qoyska oo kale. Kibris ahaan ma wax caqabada jirta oo reerka kaa qabsada xaggooda, maadaama aad ciidan noqonayso, laga yaabo inay qoysku sugayaan ama ilmo ay ku sugayaan ama xaajigiiba uu ku sugayaan?
Maya. Maya, wax caqabada lama kulmin intaa ciidanka noqdo.
Qoyska way kugu dhiirigelinaya arrinta inaad ciidan ka mid noqotaa?
Haa, wax dhibaataa kalama kulmin, raalli bay iga ahaayeen.
Waa hagaag. Gabdhaha saaxiibada ah marka ma jiraa wax talooyin aad siinaysa oo aad leyd ku soo biira ciidanka, maadaama difaaca qaranka aad qayb adiga ka qaadanayso?
Haa, dad badan baan ku dhiiriyo, ilaa haddeertaana waan jeclay inay ku soo biiraan oo intaan inka badan aan soo badano.
Waayo, taliyayaashada kala duwan ee nabad sugidda guud ahaan iyo gaar ahaanba ilaa kuwa ee unugta aad ka tirsan tahay ee taliyayaasha kuwa weli ma kala hadashay in haweenka intan laga sii xoojiyo, in Doorka haweenku inta ka xooganaado in haweenka ka qayb qaadashada amniga ay mid weyn u noqdo.
Haa, saaid wax badan.
Weli marka maaragtay gabdho kula oo kale naga qaybgeli, nagala hadal taliyayaasha si aan ciidanka uga mid noqono.
Haa, waan arkay, laakiin markaaseyto wax ciidanka ma socon, liisas baa jira iyo waqti ciidanka la qoro waqtigaaseyto. Marka way jiraan dad badan hadda, laakiin waqtigaa umay suurtagelin, laakiin dad badan oo jecelaa jiro.
Adiga ahaan marka laga hadlayo furinta dagaalka oo kale ama furmaha dagaalka, waxay ka mid yihiin meelaha ugu adag ee nafta lagu halligo, ama marar badan ba qofku uu ay adag tahay inuu intuu furinta tago oo furinta iska xaadiriyo. Marka laga soo laabto shaqsiyan inaad furin aad tagtay ama aad tegin, haweenku say ku yihiin ka qayb qaadashada furmaha hore ee dagaalka?
Aad bay ugu fiican yihiin, wayna ka qayb qaataan. Gabdho badan waxaa jira aaday, aniguna mar badan ma tegin, laakiin waan tegay, waan tegi doonaa insha Allah, laakiin shaqadeyda hadda furin ma ahan.
Laakiin waxaad ka warhaysaa kuwa saaxiibada oo furmaha si joogto u booqda.
Haa. Haa.
Adiga ahaan ma kuu dhalato weli inaad ka mid noqoto ciidamada daraawiishta ama?
Waan jeclahay, laakiin weli iima suurtagelin shaqada meelahan kalan ka shaqeeya xagga dhanka magaalada.
Intaa marka laga soo laabto, dabcan waxaa laga yaabaa in amniga magaalada nabad sugiddu ay qeyb lixaad ka qaadato. Waxaa laga yaabaa in gabdhaha ay gabadfallo kala kulmaan ciidamada amniga sameeya ama howlgallada sameynaya. Marka howlgal ciidamadu ay sameynayaan, taliyayaashu haweenka miyay u kala qaybiyaan mise marar badan rag keliya la diraa, iyadoo laga yaabo in haweenku ku yar yihiin ciidanka?
Maya, waa la diraa hadday shaqo dumar ku saabsan ay jirto, dumarka waa loo diraa, laakiin shaqo caadi oo baabuurta iyo waxaas hadday tahay dumarka lama diro, ragga bisa shaqeeya.
Howlgallada habeenkii aad door noocee ka ciyaartaan idinku?
Habeenkii haddaan shaqo ku leeyahay waan qabtaa, laakiin hadday ragga shaqadooda tahay ma aado, xaafadaha naga iska joogna.
Laakiin marka la aadayo oo kale meel laga shakiyey ama xarun laga yaabo in markaa weerar loogu baxayo, haweenku qayb may ka qaataan?
Haa, hadday haween ee far ku leeyihiin waan aadnaa.
Ciidamada xoogga dalka ama si guudba ciidamada Soomaaliyeed, markaad adigu kusoo biiraysay nabad sugidda, rajo intee le'eg baad ka qabtay inaad adiga ahaan aad noloshaada heer ka gaadho? Kow, laba, inaad adi ahaan aad hankaagii ka dhabaysa ah inaad ciidan noqoto oo aad difaaca qaranka qayb ka qaadato.
Wax badan waxaan jeclahay inaan dalkayga difaaco, waana sababta aan ugu soo biiray. Haddana waxaan jeclahay inaan kusii jiro inta aan noolahay, dalkaygana aan difaaco, heerna aan ka gaaro, aan waaweynka madaxa noqdo.
Waayahay, waxaa laga yaabaa in haweenku ay marar badan culeysyo kala duwan kala kulmaan iyagoo difaaca qaranka ku jira. Sida ragga oo kale marar badan uma diyaarsana inay meelaha halista ah iska xaadiriyaan. Haddana sidaas kale waxaa sheegtay inaad marar badan diyaar u tihiin inaad ragga doorkii qaataan aad qaadataan. Soo ma jiro waxyaabo idinka idiin gaar ah oo idinka hor istaagi kara inaad ragga tartan la gashaan, haddii ay tahay in idinkii ama xanuuno ay jiraan ama danan gaara ay jiraan ama inaba u diyaarsanayn inaad loolan kala qayb qaadataan?
Haa, way jirtaa, waayo xaasas baan nahay, reer baan leenahay, caruuraa noo joogo. Maryaa waxaa jira shaqada aad diyaar u ahayn markaasaytana fasax qaadato ama, laakiin mar walba oo jaanis yar aan helno waxaan jeclay inaan ka qayb qaadano.
Qorsheynaysaa inaad heer ka gaadho ciidanka maadaama darajooyin kala duwan uu kala leeyahay?
Haa, waan rajeynayaa.
Muddada ciidanka aad ku guda jirto wax caqabada ma jiro qoobsaday?
Maya.
Wixii kugu farxad badnaa inta ciidanka ku guda jirtay muxuu ahaa?
Ya.
Inta ciidanka ku guda jirtay wixii kugu farxadda badnaa muxuu ahaa?
Wallaahi farxad hadartaaneeto mar walba waa iska faraxsanaa, laakiin wax dhibaato ah lama kulmin oo farxadeeda dooriyo.
Weli cabsi ma dareentay muddada ciidanka aad ku guda jirtay?
Ya.
Cabsi weli ma dareentay?
Maya.
Maadaama marar badan laga yaabo in naftaada ay halis gasho.
Maya, weli ma arkin waxaan ka cabsado.
Howlgallada aad fulisay, ma jira howlgal aad is leedahay waa kii ugu halista badnaa ama aad ka cabsatay marka aad guda galaysay?
Maya.
Waayahay, nabad sugidda inta ugu badan howlgalladeeda waxay ku egyahay gudaha magaalada, haddii ay tahay inay tahay dabagal, haddii ay tahay inay qof la soo qabtay. Marar badan argagixisadu waxay dhibaateeyaan ama ay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Idinkuna waxaad dagaalka kula jirtaan waa inaad iyaga soo qabataan, inaad iyaga dad ka qabataan, amniga magaaladan iyaga aad ka sugtaan.
Sax.
Weli ma jiraa haween ka tirsan oo aad soo qabashadooda qayb ka qaadatay?
Way jiraan, laakiin badanaa ragga markay soo qabtaan, haddii howlgalkaas soo fuliyaan, annagaa baarna, annagaa markaas kabacdi xarumaha waaweyn loo gudbiyaa.
Muddada marka haweenka noocaas aad baaraysaan, qaab nooceed u baartaan, xageed u martaan, xageed wax ka bilowdaan?
Qofkaas hadduusan wax walba wadanin, Ama wax ayaabihii qaraxa iyo waxaas wax halis u wadan caadi waan u baarnaa, meel qarsoon intaan la galno waan baarnaa, waan wareysanaa. Hadday hadallo kala duwan iyo wax aan ka maqalno aan ka dareeno qofkaas, markaaseyta dadka mas'uuliyiinta u gudbinaa.
Waayahay, muddada marka baaritaankan aad ku guda jirtaan, su'aalaha aad bal weydiiso wax nooga sheeg.
Su'aalaha waxaa ka mid ah inay aan wareysto: intee ka timid, halkee degan tihiin, magaaladaas maa ka timid, haa, maxaa qabataa, shaqadaada noocee waaye, xaas maa tahay, hadii mar walba waa dumare, haa hadday dhahday, haddii kalebo aan wareysano shaqa hadday qabato, haddii la qabo ninkeeda meeshuu jiro, waalidiinteeda, caruurteeda iyo wixii ay markaas hadday magaalada deganeen wixii ay ka soo doontay inaan wareysano, iyo wixii magaaladaas markaas ay ka soo raadisay haddaysan deganeenba aan wareysano.
Waa hagaag. Marka intaa kadib markaa wareystaan, taliyaasha xogta aad la wadaagtaan, ma xarumaha loogu talagalaa la geeyaa mise dib baa laydinkugu socdaa, waxaa la yidhahaa baaritaan intaa ka weyn ku sameeya?
Maya, markay anaga aan wareysano riboodka aan gudbino, xarumaha loogu talagalay baarista la geeyaa.
La geeyaa.
Haa, sida fi'adoo kale.
Markaasna haweenka la sii baara.
Haa.
Laakiin mararkaas waxaa dhici karta inay aad ka dareentaan inay ay ku jirto kiiskaas ama ay ururka ka tirsaneed ama idiin sheegtay inay ka tirsaneed. Markay idiin sheegtay inay ka tirsaneed, ma su'aalo kale dheeraha sii weydiisaan oo intay ka tirsaneed oo kale ay waxay qabatay, mise saasaa ku gudbisaan oo way ahayd unbaad u gudbisaan?
May, waan weydiinaa. Markii wixii oo dhan aan wareysano, warkii oo form u gudbinaa mas'uuliyiintana oo la wadaagnaa.
Oo la wadaagtaan. Waayo, marka ma waxaa jira kuwo dana idiin sheegta, tusaale ahaan oo kale inay muddo gaaban ku jireen, inaysan wax dhibaataa geysanin, inaysan ku jirin? Qof kasta dumarka, maadaama dumar aad tihiin, aad dareemaysaan culaysaadka haysta, marar badan waxaa laga yaabaa inuu dana gaara idiin sheegto. Ma jiraa kuwo dana gaara idiin sheegta oo aad danahooda wax ka qabateen?
Maya, markay sheegaanba annaga shaqadeena waxay tahay baaritaankaas iyo kiiska iyo riboodka inaan gudbino, wax ka qabashadooda mas'uuliyiinta iskale.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqi lahayd haweenka Soomaaliyeed ee kala duwan ee laga yaabo inay aaminsan yihiin in ciidanku aysan haweenba u fiicnayn?
Waxaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqi lahaa inay dalkooda ka qayb qaataan sida aniga oo kale. Aniga gabar Soomaaliyeed aan ahay, caruuraa ii joogta, xaasaan ahay, meel baan deganahay, shaqadayda dalkaygana wax waa u qabtaa, ayagana sidaas camal inay uga qayb qaataan ku boorin lahaa.
Oo hagaag. Si lamid ah, maxay tahay baaqa u jeedinaysa? Waxaa jira islaamo intay magaalada ka qaadaan biyo, baadiyo, noocyada kala duwan cuntada, ciidamada furaa ee ku jira furmaha u geeya. Kuwaasoo kale maxaa tala siin lahayd?
Waxaan siin lahaa inay dadaalka sii wadaan oo ciidankooda ayaga u dhimanayo, ayaga wax walba danta ayaga u haya inay garab istaagaan oo caawiyaan.
Waa mahadsan.
Haweenku waxa ay kaalin mug leh ka qaadan karaan sirdoonka iyo dabagalka cadowga, maadaama ay yihiin kuwo ku wanaagsan la socoshada isbedelada ku yimaada bulshada dhexdeeda, si wanaagsanna ay u fahmi karaan tabaha ay cadowgu isticmaalaan marka ay doonayaan inay dhagar u maleegaan shacabka Soomaaliyeed. Waatan Canab Cabdiraxmaan oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland oo sharaxaysa sababihii ay ugu biirtay ciidamada iyo kaalinta ay haweenku ka qaadan karaan la dagaalanka argagixisada.
Anigoo ah Canab Cabdiraxmaan Axmed, waxaan ka tirsanahay ciidanka Jubbaland, gaar ahaan sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland. Waxaan ku soo biiray ciidanka muddo hadda 5 sana waan ku jiraa. Waxaan jeclahay inaan ku sii guda jiro insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan sii guto waajibaadka ciidanka iyo qaranka. Insha Allah howlgalo badan aan sameynay, sida howlgalka haddii duur la aadayo, haddii magaalo laga shaqeynayo, wax walbo oo ciidanka qabtaan waan qabanaa dhammaan, waana ka shaqeynaa.
Waayahay, muddadaas howlgallada kala duwan aad sameynaysay, qaab nooceed kula aad howlgallada u falgelaysay? Dabcan haween baa jiray kasoo muuqanayay, sidee howlgalladaas ku ahaayeen adi ahaan?
Wallaahi haddii furin loo socdo waan aadaynay, haddii magaalo laga shaqeynayo waan ka shaqeynaynay, sida ciidanka u shaqeynay baan u shaqeynaynay.
Marka howlgallada aad galaysid, howlgalladu meeqa nooc weeye?
Way ka badan yihiin howlgallada. Duurkaa la aadayaa, magaalada laga shaqeynayaa, amniga magaalada sidoo kale, waxyaabo badan maasha Allah. Wixii ciidanka ay qabtaan waan qabanaa annaga.
Waayahay, intaa marka laga soo laabto, dabcan waxaa jira si gaar ah laanta nabad sugidda aad ka tirsan tihiin, haweenku door noocay ka ciyaaraan inay ciidanka ka qayb qaataan?
Wallaahi maasha Allah, haweenka si fiican ay u shaqeeyaan ciidanka, zaaid ula shaqeeyaan. Haddii meel loo socdo maasha horta meelna kama haraan, Maanta haddii la dhaho meeshaasaa loo socdaa, annaga waan ku jirnaa, waan ka qayb qaadanaa, waana la shaqeynaa ciidanka.
Say ku yihiin dagaalada furinta oo kale, howlgallada guuda la qabanayo?
Dadku waxay aaminsan yihiin inaysan naag dagaal geli karin, laakiin waan galnaa annaga. Hadda Ilaahay wax dhiba naguma keen, laakiin meeshii la aaday, haddii furin loo socdo, haddii magaalada, haddii howlgal ay jirto guud, waxoo dhan waan ka qayb qaadanaa.
Muddada ciidanka aad ku guda jirtay, howlgallada aad ka qayb qaadatay meeqa nooc bay ahaayeen?
Way badan yihiin wallaahi. Duurka waan aaday, sidoo kale magaalada waan ka shaqeeyey, maasha Allah. Saa ay tahay haddaba waan shaqeynaa annaga.
Waayahay, laanta nabad sugidda aad ka tirsan tihiin iyo sirdoonka Jubbaland badi waxay samaysaa falal kala duwan oo amniga lagu sugayo ama howlgallo kala duwan amniga lagu sugayo. Howlgalladaas badi ay raggu baxaan, dumarku doorkay ka ciyaaraan?
Dumarka door badan ay ka ciyaaraan. Meesha rag kaliya ma joogo, dumarna way joogaan. Amniga waxa lidku ka aan rag kaliya ma dumar bay ka qayb qaataan. Waxyaabaha badanaa dumar unbaa keeno, qarax haddii la dumar unbaa soo qaado. Waxaas annaga ayaka unbaan dabagalnaa, ayaka unbaan la shaqeynaa. Haddii meesha dumar ay ku jiraan, annaga waan kama marnin dumar haddii ay annagana dumar aan nahay.
Waa hagaag. Marka waxaa dhici karta marar badan dumar la xiriira ama dumar ururka Al-Shabaab ka tirsan amaba qayb ka ah in laanta nabad sugidda soo qabato. Marka idinku aad baaraysaan oo la idiin soo gudbiyo, si aad u baadhaan, bal xog see u baadhaan?
Wallaahi haddii annaga markaa intii la soo qabto noola keeno, waan baarnaa dhammaan jismigeeda oo dhan aan baarnaa. Haddii aan waxaan ka helna waan ka helnay, haddii aan wax ka helinna ma ka helin. Wareysigana waan wareysanaa haddii ay meesha ka imaadeen, waxay qabanaysay, waxay ka tirsaneed, waxay ahayd. Haddii ay wax dheeraad noo sheegto annaga waan soo gudbinaa. Haddii ay wax caadiya ay noqotona, laba gooraba annaga waa mas'uuliyiinteena waan soo gudbinaa. Kabacdi ayaka unbaa nagala wareego.
Waa hagaag. Adiga ahaan Canab, waxaa laga yaabaa in markaad ciidan ku soo biiraysa aad caqabad heerkiina kala kulantay ama qoyskiina ama xaajiga ama carruurtaadaba. Wax caqabad ma jiraa familka kala kulantay?
Maya wallaahi, caqabada markaa aan ciidanka ku soo biiraya anina ima qabin, gabar ahaa. Wax badanna waan joogaa hadda, haddana hooyaan ahay, ciyaal haysato. Alxamdu alshukri, waxba ninkeygana annaga isku mid baana, labadinaba askari baana.
Labadiinaba difaaca qaranka u taagan
Labadina difaaca qaranka u taagana.
Waa hagaag. Waayahay, marka adiga ahaan marka aad tihiin qoys labadaba ay difaaca qaranka u taagan yihiin, dareen noocee dareentaa?
Wallaahi maasha Allah, haddii la dhaho meeshaasaa loo socdaa, inkastoo waalid ay meesha joogaan, qof ehel la'aana ma jirto. Ehelka unbaa carruurta looga tegay, meeshii la aadayana waa aadnaa.
Weli marka ma dhacdo weli ma gashay ah naftaa aad kuga cabsi ay kugu gashay oo aad leedahay tanaa maanta nolosha kugu dambeysa ama howlgallada?
Wallaahi cabsi maxay ii gelay? Maalintaa qoranayo ma cabsanaynin, wax cabsiya ima gelin maalintaa qoranayo. Weligii ale waan jeclaa ciidan horta inaan qorto. Anoo le intay ciidan ka qortaa unbaa meesha wadankeena Jubbaland dowlad ka dhisatay, sidii unbaa ku qortay. Inta hadda dowladda joogtana waan ka mid ahaa ciidanka.
Ma wax hamigaagu ahaa qorashada ciidanka mise?
Waan jeclaa waagi hore, waan jeclaa inaan mar ciidan ka mid noqdo. Dhiirigelinta ay ahayd, insha Allah Ilaahayna wuu ii hirgeliyey.
Marka waayahay, muddada marka aad adigu ku guda jirtay ciidamada Jubbaland, waxaa laga yaabaa inaad ciidamo kala duwan soo martay, haddii ay tahay laanta booliiska oo kale ama laanta madaxtooyada ama laamaha kala duwan. Ama laanta nabad sugidda toos u qoratay iyo dabagalka, mise waxaa soo martay laamo kala duwan?
Maya, laanta nabad sugidda toos dadkii ugu horeeyay lagu tababaray Kismaayaan ka mid ahaa, difaac dafcadii Hilaac iyo warshada lagu tababaray, kuwaasaan ka mid ahaa.
Aad ku jirtay meeqa sana ciidan ku jirtaa?
Wallaahi hadda muddo 5 sano 6 sano ku sii socotaa.
Shantaas sana ciidanka aad ku guda jirtay, waxyaabihii dhacdooyinkii kugu yaabka badnaa maxaa ka mid ah is leedahay?
Wallaahi waxyaabo badan, wax badan waa aragnay. Maadaama aad tahay qof askari ah, wax badan waa la kulmi, qof dhintay iyo qof nool iyo qof dhaawac inta waad arag soomaa. Laakiin waxaas un dee waa un shaqadaada soomaan, kama tegeysid.
Waayahay, marar badan waxaa laga yaabaa inaad la kulanto gabdha jecel inay ciidanka ku soo biiraan amaba rajeynaya inay ka mid noqdaan ciidamada. Weli wax talooyin ma siin gabdhahaas?
Haa wallaahi haddaba gabdhaha ku jira warshada oo lagu tababaraa, waana keenaa, waan ku soo darnaa gabdhaha ciidanka.
Rajadaada ciidanka ah intee in le'eg baarta inaad ka gaadho?
Wallaahi inaan meel fiican ka gaaraan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, intaa dabadeed ciidanka waxaa laga yaabaa in dumarku marar badan ay culaysaan iyaga haystaa awgeed ay uga baxaan ama uga noqdaan. Maalin noloshaada ka mid ah aad ma ku fikirta inaad ciidanka isaga baxdo, ama culays gaar ha ahaado ama mid guud ha ahaado?
May wallaahi wax culeys oo aan hadda xagga dowladda iiga imaatay ma lahan.
Ismana dhihin maalin unbaad ka baxaysaa, kumana fikirin. Maalinta qorta ilaa maanta hamiga aan shalay ku qorta unbaa haddana ku taaganahay.
Waayahay, intaa kadib adiga ahaan ma aaminsan tahay in dumarku ragga ay kaga fiican yihiin ciidanka?
Way kaga fiican yihiin dumarka ragga. Ragga meeluusan geli karin baa laga yaabaa dumarka inay gasho. Meelo badan uusan ragga geli karnaan galnaa annaga. Meelo badan oo waxyaabo dhib ka jiro, wax walbo dumaraa wax noqon karo. Qof dumaraa iska dhaawacmi karo, qof nin ragga ma geli karo. Annaga waa galnaa, waana wixii meeshaa ka jira waan soo xalinaa.
Baaqa marka u jeedinaysa shacabka Soomaaliyeed muxuu yahay?
Wallaahi shacabka Soomaaliyeed waxaan kala talin lahaa inay amniga iyo nabadda ay ciidanka la shaqeeyaan iyo amnigana sugaan. Nabadda dan baa noogu wada jirta sooma.
Aad iyo aad. Waayahay, dhanka dowladda oo kale ma jiraa fariin aa u reebayso?
Dowladda maasha Allah, dowladda waxaan dhihi lahaa madaxweynaheena inuu wadanka uu dowladda horumar gaarsiiyo, ciidanka uu horumar gaarsiiyo aan ka rajeynaya insha Allah.
Ugu dambeyn marka taliyayaasha adiga ku xukuma ama kaa sarreeyaba wax fariin aa u jeedinaysa ma jirtaa?
Wallaahi taliyaasheena maasha Allah nama dhibaan, wax dhiba nooma geystaan, ciidankana waxbay u qabtaan. Haddana waxaa leeyahay hore u socdo.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Maryan Siid Cali waa askariyad ka tirsan ciidamada kumaandoosta xoogga dalka, waxayna sheegtay in ay ku biirtay ciidamada sanadkii 2013-kii. Waxay heegan ugu jirtay sidii ay had iyo jeer dalkeeda uga difaaci lahayd cadowga, waxayna ka qayb qaadatay howlgallo badan oo ka dhacay qaybo ka tirsan gobollada dalka, kuwaas oo loogu xoreeyey kooxda Al-Shabaab.
Horta midda ugu horeysa waxaa waaye ciidanka waxaan kusoo biiray 2013-kii bishii koowaad shanteedii aan kusoo biiray. Dagaalo badan iyo iska horimaadyo badan Shabaab wuuna soo dhex maray oo wadamo badan aan ka xuraysanay. Marka waana sii wadi doonaa dadaalkeena hadduu Ilaahay idmo. Shabaabna waxaa waye gobolkooda waa dad gobolkooda sii dhacayo, awood ay leeyihiin haddeertaan. Waxaan ugu baaqi lahaa, yacni anigaba haddeertaan waa hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed oo u soo istaagtay in ay dhulkeeda, dadkeedii, dalkeedii, diinteeda ay cadowga ay ku xureyso.
Maryan waxay baaq u jeedisay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, iyada oo ku boorisay in ay ku soo biiraan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay meel uga soo wada jeedsadaan cadowga laynta iyo gumaadka ku haya ummadda Soomaaliyeed. Waxayna sheegtay in xilligan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ruux walba oo Soomaali ah uu ku yahay waajib inuu ka qayb qaato.
Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa in sidii aniga oo kale ay ayagana kor u soo kacaan, ay ka soo dhex muuqdaan shacabka Soomaaliyeed.
Haddaba waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo badanayay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku biirayay ciidamada qaybahooda kala duwan, kuwaas oo heegan ugu jira sidii ay qayb uga noqon lahaayeen ciidamada qaranka ee u taagan la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Waxayna arrintaani dhiirigelin u tahay gabdhaha kale ee doonaya inay ku soo biiraan.
Waxaan u mahadcelinayaa barnaamijka Daljir. Waxaan ku ammaanayaa siduu u soo gudbiyo xogaha la xiriira afkaarta xagjirta ah, dhiirigelinta ciidanka.
Waxaan u mahadcelinayaa barnaamijka Daljir iyo soo saarayaashiisa. Waxaan ku dhiirigelinayaa inuu ka hadlo la dagaalanka afkaarta xagjirka ah, horumarinta arrimaha ciidanka.